Inti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysa. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo channelkeena Jigjiga News iyo barnaamij kooban oon ku eegi doono Jigjiga oo maanta xaalad cusubi ka taagan tahay. Xaaladda cusub ee ka taagan ayaa waxay tahay mid saameyn ku haysa bulshada oo dhan. Xogaha aan ka helayno magaalada Jigjiga ayaa waxay sheegayaan. Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo channelkeena Jigjiga News iyo barnaamij kooban oon ku eegi doono magaalada Jigjiga iyo xaalad maanta ka taagan. Xaaladaasi laba qaybood ayay isugu jirtaa. Waa qaybta koowaade, dhanka ganacsiga ayaa waxaa la sheegay in dowladda hoose iyo maayarka Jigjiga ay ku soo rogeen canshuur VAT a dharka la xidho iyo dukaamada gada. Arrintaas ayaa la sheegay markaa in ay saamaysay dukaamaleyda magaalada Jigjiga wax ku ganacsada. Arrintii ayaa muddo laysku celceliyey. Sidaan xogta ku helayno, ganacsatadii iyo dowladda hoose ayaa marar kala duwan shirar isugu yimid si arrinkaasi ay uga xaalaan. Sida caadiga ah, inta badan markii la rabo in mushkulad bulshada ah la xaliyo, islamarkaana dowladduna ay dhaqaalaheedii hesho, waxaa la sameeyaa isu dheelitir ayaa lagu sameeyaa hawsha, iyada oo mar kasta la samaynayo in bulshadu ay qayb ka noqoto go-aanka dowladdu ay meel marinayso, si dowladda ay ugu fududaato in ay markaasi go-aankaasi meel mariso, oo dadka shacabkiihina ayna noqonin kuwo go-aankaasi uu cidhiidhi ama diiqad gelinayo, dowladduna ay noqoto mid iyaduna ka faa'iida oo sidii ay markaasi rabtay ay wax waliba ugu shaqeeyaan. Haddaba xogaha ayaa waxay sheegayaan in toddobaadkan oo dhan ay xidhan yihiin suuqyadii dharku, kadib markii lagu soo rogay canshuuro dheeraada oo dakhli ah oo markaa ayna qaadi karin. Wasaan xogta ku helayne. Warar hoose ayaa waxay noo sheegeen in maayarka iyo ganacsatada guddi ay iska soo xuleen ay marar kala duwan kulmeen si ay markaasi ay canshuurahaas uga wada hadlaan, balse wararka ayaa waxay noo sheegayaan in mas-uuliyad darro badani ay ka dhacday shirkaas, kadib markii mas-uuliyiintii xafiiska meeyarka ka socday qaar ka midihii dadka shacabka ahaa ee ganacsatada ahaa guddigii ay iska soo xuleen ee ka cabanayay dhaqaalahan faraha badan ee dusha laga saaray ay mas-uuliyiintii ku yidhaahdeen: "Haddii aydan bixinaynin, waxaanu bixiya idin idhaahno, magaalada iskaga guura," taasoo lid ku ah horumarka magaalada, bilicda magaalada iyo weliba caasimadnimada magaalada Jigjiga. Sideedaba markii meel ay magaalo caasimad ah noqoto, dadka oo dhan ayaa soo dega. Ma noqoto magaalada uu qof gaarihi mid uu leeyahay ama shaqsi gaara ama reer gaara. Waa magaalo caasimada, dadkao dhan ayay dhex u tahay. Khayraadka wadanka oo dhan ayaa iyada la keenaa oo lagu isticmaalaa. Faa'iidada ugu badan ayay ku qabtaa oo maalgelinta ugu badan ayaa lagu sameeyaa, waxaana loo sahlaa in waxyaabo fara badan ay ku dhaafto guud ahaan magaalooyinka kale ee qeyrkeeda ah ee aan magaalo madaxda ahayn. Haddaba laba khalad ayaa meeshan ka jira. Mid waa mide mushkuladda canshuuraha iyo dharka la xidhiidha oo la xallin kari layahay oo maamulku ay xallin kari waayeen, iyo mushkuladda labaad oo ah in mas-uuliyiinta qaarkood ay si cad ganacsatada ugu yidhaahdaan: "Meelihii aad ka timaadeen ku noqda." Tusaale ahaan, ninka Qabri Bayax degan ee intuu Qabri Bayax ka yimid Jigjiga usoo guuray ee dukaanka ka furtay, xaguu ku noqon? Ma Qabri Bayax? Hadduuba ku noqdo, Qabri Bayax iyo Jigjiga maxay isu jiraan? Jigjiga soo inay caasimad noqoto ee korto lama rabo. Okay, Jigjiga waa magaalo caasimad ah, airport bay leedahay, xarumihii dowladda oo dhan baa ku yaala. Waxaasoo dhan waxay ku kasbatay in ay tahay magaalo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii maanta laga wareejiyo magaalo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga, adeeg fara badan oo maanta Jigjiga yaala ayaa waxay u wareegayaan meesha kale ee magaalo madaxda loo raro. Sidaa daraaddeed dadku inta badan markay nimco haystaan ma fahmaan, laakiin markii ay waayaan ee nimcadaasi ay daaqada ka baxdo ayay fahmaan. Waxaan ula jeedaa, in badan waa ku ceeb qofka mas-uulka ah isaga oo xil dowladeed haya inuu mararka qaarkood dad ganacsato ah lasoo hor fadhiisto: "Magaalooyinkiinii ku noqda ama canshuurtana siiya." Magaalooyinka uu ka hadlayaa sow kuwa caasimada laga dhisa maaha ee dakhliga laga soo ururiyo? Sow kuwa laga xukumo kuwan maaha ee dhaqaalahoodii lagu cuno? Sow kuwa dadku ay kusoo hirtaan ee la imanaya maaha marka loo soo socdo? Isku soo wada duubo, barnaamijka ugu muhiimsan baa wuxuu yahay in magaaladii Jigjiga ahayd maanta dadkii dukaamaleyda ahaa ee dharka ka ganacsan jiray iyo dowladii hoose ay qoorta iskula jiraan oo wax kala soconaya uuna jirin. Dowladii hoose ay la taagan tahay dadku canshuuraha dheeraadka ha bixiyaan, gaar ahaan dukaamada dharka.
Halka dadkiina ay leeyihiin ma awoodi karno oo waa nagu badan tahay canshuurtani ee waxa nalaga dhimo. Xogaha ayaa waxay noogu darayaan intaa in dadka qaarkood ay isku dayaan in ay qabanqaabiyaan mudaharaadyo nabadgelyo ah oo ay magaalada gudaheeda ka samaynayaan, balse laamaha boolisku ay hor istaageen oo ay u diideen in ay ogolaadaan in dadkaasi ay isu soo baxyo sameeyaan oo ay ka mudaharaadaan dhibka iyo culayska ay dareemayaan ee dhanka canshuuraha dheeraadka ee kaga imanaysa dowladda hoose, iyagoo markaasi taa darteed iyaguna uga baqay in mudaharaad aanan sharci ahayn inay ku dhaqaaqaan, sidaa darteed uga baqay. Haddaba qaybo ka mida dadka ganacsatada ah ayaa bixiyey dhaqaalihii, qaybo kale ayaa ka gaabsaday oo bixin kari waayey. Kadib ugu dambeyn waxay noqotay iyagoo dhan inay nooc mudaharaad ah oo xidhidda suuqyada ah ay sameeyaan. Wakhtigan xaadirkahan idinla hadlayana waxay wararka ii sheegayaan in ganacsatadii dharka ka ganacsanaysay in badan oo kamida ay ganacsigoodii xidhan yihiin oo markaasi ay ka cabanayaan canshuuraha dheeraadka ee lagu soo rogay. Haddaad Jigjiga joogto, arrinkaas wixii commenti ah hoos nagula wadaag. Qodobkaasi waa kaas. Qodobka kale ee barnaamijkan aan kaga hadlayno ayaa isaguna wuxuu yahay, haddii magaalo madaxda ay maamul leedahay, maamulka waxyaabaha looga cabanayo waa cidda rasmiga ah ee handalgarayn karta. Haddii marka cabashada shacabku ay u timaado oo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Jigjiga, maayarka iyo xafiiskiisa, ay dowladii dadkii shacabka ahaa oo wax cabasho wadaa ay u yimaadaan, jidka keliya ama wadada keliya ee furani waa in cabashadii la dhagaysto oo dadka shacabka cabashadooda wixii laga xalin kara laga xaliyo. Waxaad ogeydeen wadooyinkii ugu muhiimsanaa oo marayay bartamaha magaalada in laga mamnuucay bajaajtii, gaadiid kale oo fara badan oo dadka ku filan oo magaalada u kala goosha oo u kala adeegaana uuna jirin, taasoo caqabad ku ahayd dadka shacabka ah. Caqabadii waxaa loogu daray haddana canshuuro dheeraada in lagu daro. Bal adigaan ku weydiiye daawade, haddii aad muwaadin tahay oo magaaladaadii aad muwaadinka ka ahayd ee magaalo madaxda deegaankaaga ama dalkaaga u ahayd aad ku nooshahay, oo canshuuro dheeraada lagugu soo rogayo subax kasta ganacsigaagii iyo howlihii aad ku dhex jirtay, oo haddana jidadkii ugu muhiimsanaa wixii gaadiid ahaa eed awoodi karaysay laguu diido inay maraan, imise jeer baa lagu dulmiyey oo lagugu xadgudbay? Midda kale, waa sax in magaalada la yidhahdo bilicdeeda ha lasoo kobciyo oo gawaadhida qurquruxda badan iyo tagaasida iyo basaska qurqurxoon magaalada dhexdeeda jidadka halbowlaha ha maraan, laakiin alternativekii nooca ahaa iyo wixii bedeli lahaa bajaajta jidadka laga joojiyey ma la diyaariyey? 6 bilood ka hor markaan deegaanka joogay, mararka qaarkood waan lugeyn jiray markaan waxaan raaco waayo, dadkuna ila mid bay ahaayeen. Bajaajtu inta badan jidad luuqluuqay martaa, waana jaam oo inta badan waa isdul rasaysan yihiin, gaar ahaan suuqa markii la tago hoose. Si kastaba ha ahaatee, dowladnimadu waa midta shacabka u adeegta, ilaalisa danta iyo rabitaanka shacabka, ma aha midda shacabkeeda cabudhisa. Dowladnimadu ma aha in magaalooyinka ay qabiilooyinku kala sheegtaan, ee waa qofkii deegaanka u dhashay magaalo alla magaaladii uu isagu u baahan yahay inuu degi karo, boos ka iibsan karo, dhaqaalihiisa kala bixi karo, guri yaruu isagu dego iyo goob uu ku ganacsado uu lacagtiisa kala bixi karo, wax bini aadam ah oo ku faragelinaya oo ku qabsan karaana uuna jirin. Dowladnimadu waa midaas. Hirgelinta midaasina waa midda looga baahan yahay dowladda, ee ma aha dowladda iyo mas-uuliyiinta u shaqeeyaa in shacabka cabashadoodu markay xafiisyada timaado in xafiisyadii laftooda laga yidhaahdo magaaladiinii orda aada, taasoon meesha la ekayn, hab dowladnimona aan ahayn, taasoo muujinaysa in aysan dowladnimo jirin, islamarkaana ay gebi ahaanba dowladnimadii rasmiga ahayd ee lagu xisaabtamayay meesha ka baxday. Xogaha markaan sii raadinaynay, wararka kale aan weydiinay, ma la xidhiidheen madaxtooyada iyo xafiisyada kala duwan ee dowladda? Wararku waxay noo sheegeen in xafiiska madaxtooyada marar kala duwan ay ganacsatadu la xidhiidhay, balse uusan awood u lahayn inuu dadkaasi kala hadlo, taasoo ku tusaysa in kala dambayntii iyo dowladnimadii ay meesha ka baxday oo aysan jirin gebi ahaanba. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leenahay sidaa iyo amaana Allah.